Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol qurux badan iyo caafimaad taama intaba. Ninkan wuxuu yidhi, ma doonayo inaan sheeg sheego wax aniga iyo xaaskaygana dhex maray, laakiin maadaama oo goobtan ay tahay goob caafimaad, isla markaana magacayga iyo goobta aan joogana aan la sheegaynin, idinkana tala aan idinka baahanahay, way ka fursan weyda inaan soo bandhiga, buu yidhi. Wuxuu yidhi, xaaskayga ayaa igu tiri, buu yidhi, nin horaa qabay, ninkii hore ee i qabay saddex meelood ayuu iga keeni jiray, bay tidhi, dheecaan cad. Saddexdaa meelood waxay kala yihiin kilinkilada, indhaha iyo ibta ama xubinka taranka. Saddexdaaba qoyaan baa iga iman jiray, bay tidhi. Marka uu ila joogana ee markaa uu i taabanayana waan dhididi jiray oo kilinkilooyinkayga dheecaan cad baa ka iman jiray, bay tidhi. Marka uu ii galmoonayana waan ooyi jiray oo indhahayga waxaa ka soo daadan jiray ilmo aad u badan, xubinkayga tarankana waxaa ka iman jiray dheecaan aad u badan ama qoyaan aad u badan. Adiga arrintan iskuma arag, bay tidhi, intii aynu isqabnay saddexdiiba ma hayo. Sidee bay wax u jiraan se? Laakiin dhibaatadu waa maxay? Arrintaas ayaan aad ula yaabanahay, buu yidhi. Bal haddaad tale iga soo siin kartaan, iga soo siiya. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu taladiisa u nimaadno, meeshaa waxaa ka muuqda uun baan filayaa inay ku kala duwan yihiin labada nin kulaylinta haweenayda jidhkeeda iyo qaabka hawsha loo boganayo ama hawsha loo gudanayo. Kulaylinta haweenayda jidhkeeda, haweenaydu mar kastay dareen qaadato oo dareenkeedu sii bato, way badan karaan inay markaa ay dhididdo. Dhididku haddii uu batana, haweenaydu way dhididi kartaa, sanka, kilinkilada, laabatooyinka iyo guud ahaan jidhkaba way ka dhididi kartaa. Taasina wax dhibaataa ma lehee, dareenkaas iyo haweenayda ninku si uu jidhkeeda u soo bisleeyey ee dareenkeeda u soo kiciyey ee rabitaanka ninka ay rabto ayuunbaa ka qayb qaadan kara oo wax dhibaataa ma laha. Arrinta kale, sida markaa gogosha loo gudanayo ama lamaanuhu marka ay hawsha gogosha iyo sariirta iyo galmada ay u samaynayaanna way keeni kartaa ilmo, iyo markaa way keeni kartaa haweenaydu inay hadal iyo dhawaaq ay samayso intaba. Qaybta kalena, xubinka taranka mar haddii arrintaasi ay timaado, qoyaan inuu yimaado waa mid caadiya oo markaas dhacaysa oo qof kastaaba dabcan uu iska og yahay. Haddaba waxaan filayaa un wax kaloo weyni ma jiraane, xaaskaaga waxaad u badin doontaa inaad markaas si fiican wakhti aad ula qaadato, baashaalka jidhkeeda adaad u diiriso oo markaas heerkii xaraaradda la gaadhsiin jiray aad gaadhsiiso. Intaas ayuun baynu kugula talinaynaa walaalkaas. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.